وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه.
Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam. Sidii aan warbixinta idinku siinayey kormeerka madaariska aanu ku soo marnay ee imtixaan kaga soo qaadnay ee aanu tijaabada ku soo marnay, waxaa igu wehelinayey, sidaan haroon idinku sheegay, macalinka bidixayda fadhiya Sheekh Nimcaan Cabdulaahi Askar iyo macalinka midigtayda fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Jaamac. Labadaa sheekhay wehelinayey. Runtii labaduba waxay ku cusbaayeen inay barina tagaan oo marka ay deegaanada maraan. Waxay kaloo ku cusbaayeen ardayda iyo macallimiinta inay waxa weeyaan imtixaankii u horreeyey ay ka qaadaan. Kolley madaariska sida ka muuqatay ee culimmaduna idiin sheegi doonto, korukac runtii aada u ballaadhan, maadaama anigu aan ka warhayey, korukac bay sameeyeen, dadaalna way galeen macallimiintu. Kadib tababarkii la siiyey macallimiinta labadii sana aynu soo dhaafnay, wuxuu kordhiyey tababarkii inay macallimiinta dadaal badan sameeyaan, juhdigoodina ay kordhiyaan. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa si ay noola wadaagaan barnaamijkii madaariska iyo kala sarrayntooda iyo raggu dee madaarisku markay tartamaan ee musaabaqa dhexdooda ay marto, ee ardaydooda la qiimeeyo, ee macallinka juhdigiisa la qiimeeyo. Kolley la kala dheere orodsa maaha, kolley cidunbaa sarraysa. Macallimiintii loo qorsheeyey juhdiga iyo dadaalka iyo ardaydooda maxaa yeelay qiraa'a wanaagga iyo xifdi wanaagga iyo xusnul adaa wax loo yaqaano lagu qiimeeyo, waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Nimcaan Cabdulaahi Askar.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Sidaa walaalkay uu sheegay, waxaan qayb ka ahayn imtixaanka tijaabada ah ee laga qaadayay ardayda madaariska ay gacanta ku haysa Sera Group. Runtii arday aada u qiimo badan oo wakhti badan la geliyey oo aan kala dhicin baanu deegaamada kala kulannay. Xaqiiqatan ardaydaa markaad u fiirsato dadaalka la geliyey iyo kalsoonidooda iyo qur-aanka se u akhriyayaan, ha kala sarreeyaane, arday aad aad iyo aada ugu bogeysa bay ahaayeen. Qaarkood waxay ka qiimo badnaayeen ooy ka sarreeyeen ardayda dee loo hagar baxay ee magaalooyinka iyo caasimadaha wax ku dhigta ayay la tartamayeen ama ka badin karayeenba. Allah barakeeyo cid kasta oo arrintaa qayb ka qaadatay. Runtii waanu ducaynaynaa, ilaah miisaanka xasanaadka ugu daro. Si guud qiimooyintoodu saasay ahayd oo saasay ardaydu u wada wanaagsanaayeen. Waxaan halkan ku soo gudbin doonaa saddexdii madarasadood ama markas ee ugu sarreeyey. Madarasada u horeysa oo madarasada ku taalla degmada Bohol oo ay gacanta ku hayaan Mucallim Faysal iyo Macalin Cabdiraxmaan, ilaah miisaanka xasanaadka ugu daro. Madrasadaasaa kaalinta koowaad gashay. Runtii labadaa macalin arday aad u badan oo laxaadlana way hayeen, maadaama degmadu degmad ballaaran ay tahay, haddana siay ugu tabceen ardaydaa runtii maad malaynaynin, iyo guud ahaan xataa dacwadda magaalada oo runtii dadkii deegaanku ay aad iyo aad uga mahad sheeganayeen. Kaalinta labaad waxaa gashay Shoodhe. Kolley anuu kama warqabin, laakiin inuu muddo kooban macallinkaasi joogay, ilaa 8 bilood ayaa ay dadka deegaankuna noo sheegeen, macalinka qudhiisuna warbixintiisa noogu sheegay. Macalin Mustafe oo gacanta ku haya markaska halkaa ku yaala, khayr Allaha siiya, isaguna si cajiiba oo la yaab leh buu ugu dadaalay. Marka la eego muddada kooban ee uu hayey iyo runtii arday aanu halkaa kula kulannay, arday ay naadir iyo dhif ay tahay inaad aragto ayay ahaayeen. Ilaah miisaanka xasanaadka ugu daro, waana hambalyeynayaa sheekha iyo labada sheekhee horeba. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Ceel La Helay, madarasada halkaa ku taalla oo gacanta ku haya, Allaha barakeeye, Macalin Cabdulaahi. Iyaguna arday aan kala dhicin oo kuwa aan soo sheegay oo kale ah Oo astaamaha iyo sifaadkaasoo dhan xambaarsan bay ahaayeen. Allaha barakeeyo. Arday aad iyo aad u cajab badan ayaanu halkaana kula kulannay. Saddexdaasaa kolley ugu sarreeyey oo qiimeynteedii markaanu isla eegnay saddexdii ugu sarreeyey saddexdaasay ahaayeen. Waxaan u ducaynayaa culimada madaariska gacanta ku haysaan carabka soo carabaabay iyo cidda madaariskan inoo aasaastay guud ahaanba Sayra Group. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ubadkooga ha ugu barakeeyo, Ilaahay ooryahooga ha ugu barakeeyo. Wax kastoo wanaag ay doonayaan Ilaahay ha ku siiyo, wax kastoo xumaana oo ay ka cabsi qabaan Allah kaga badbaadiyo. Sadaqadaa tii anfici lahayd ay maalinka qiyaame Ilahay agtiisa ku badbaadi lahaayeen Allah uga dhigo. Runtii degaamo badanoo aan maray oon arkay oo socodkaygu u badan yahay xaggan galbeedka, dadaalkaasoo kale kumaan arag, runtii weli kumaan arag. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ha ka daalina baan leeyahay. Qofku had iyo jeer intuu bixiyo ayuunbuu goostaa. Qofkuna markuu dadaalo ee uu si niyesami leh iyo ammaano leh xilkiisa u guto, Ilaahay ma dayaco dadaalkiisa. Waxaan u rajaynayaa madaariska maanta aan kaalmaha hore gelin inay iyaguna sanadka dambe geli doonaan insha Allah, oo iyagoo meel fiican maraya oo aad looga mahad sheeganayo in la arki doonaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Marka khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay, dadaalka hala laban laabo, xil si xilkasnimada hawsha aynu u gudano, aynu isku hawlno. Ilahayna miisaanka xasanaadka idinku daro. Hawl culus baad nagaga gudban tihiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي baa subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Runtii anuu waxaan yaro raacinayaa un warbixinta Sheekh Aadan iyo Sheekh Numcaan ayna siiyeen, in yaroo dardargelin ah oo ku socota xagga macalimiinta. Macalimiinta aan aragnay dadaalkooda dhammaantood khayr Allah siiyo, waanaan u ducaynaynaa. Runtii dadaal badanna way sameeyeen, wax fiicanna waxa weeyaan runtii waanu ku aragnay iyo wax lagu farxo deegaanada aanu soo marnay. Afartaa macalimin, Macalin Cabdiraxmaan iyo Macalin Faysal iyo Macalin Cabdullaahi iyo Macalin Mustafe, iyagana si gaaran ugu hambalyeynayaa. Kolley qofku hadduu camal sameynayo, camalkiisa inuu wanaajiyo ayuu Nebigu calayhi salatu salaam ina amaanay, ina faray, oo sida ugu fiican oo u qabto. Marka qofku haddii Ilaahay kitaabkiisa uu dhigayo, iyaduna way kasii mudan tahay in dadaalka lasii laban laabo. Marka runtii macalimiinta waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaad haysaan shaqo la qabto tii ugu mudnayd. Qofkuna runtii uu jecel yahay hadduu camal qabanayo, uu shaqo qabanayo, in la yidhaahdo hebel shaqada si fiican buu u qabtaa. In la yidhaahdo hebel shaqadiisu ma fiicnaan, runtii waxa weeyaan waa bini aadamku ka cararaa. Marka ardayda aad haysaana waa ammaano. Waxa weeyaan ammaanadana Ilaahay subxaana watacaala dee waa ina weydiinaya, waa inagala xisaabtamaya qof kastaba halkay kaga soo hagaagto. Marka macalimiinta waxaan leeyahay, dhaxalkaas aad ku mashquulsantihiin ee aad ubadka u dhigaysaan iyo ardaydaas, Ilaahay idinkii waa waxaad ku intifaacaysaan xataa markaad geeriyootaan, oo waa sadaqa jaariya. Waa waxyaabaha qofka markuu waxa weeyaan dhinto u godka galo ee camalkiisu istaago, qofka camalka waxa weeyaan ajarkooda loo qora ay ka mid yihiin. Shaqo la qabto iyo wax lagu mashquulona waxa weeyaan dee Qur-aanka waa kii Nebigu alayh salam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka ammaanada insha Allahu aynu iska giijino insha Allah. Waxaana rajeynaynaa inaan anaguna intii awoodeyda iyo waxaan ka qayb qaadan karno aan ka qayb qaadano, waanan waxa weeyaan arrintaa bogaadinayaa insha Allah. Saasay noo balanaa. Wbaaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.
يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان.